Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doonno munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha ka howlgala Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, oo loo soo xushay 18 shaqaale oo lagu abaalmarinayay shaqada ay u hayaan komishinkaasi iyo howlkarnimadii ugu wanaagsanayd iyo shaqo wanaaggii ugu mudnaa ay muujiyeen sanadkii tegey ee 2021. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah madaxda dowladda Somaliland, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay. Waxaana munaasabadaasi ay daarneyd in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu mudnaa uguna wanaagsanaa shaqada Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ee sanadkii tegey. Ee kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan.
Horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga, dhammaantiinba soo dhawaada iyo shaqaalaweynaha. Waxaan ugu horeysiin doonaa inay kelmad kooban halkan ka tidhaahdo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Komishinka Maamul Wanaagga, Khadra Yuusuf Guuleed.
Raxiim. Awalan, Ilaah baa mahadleh caawa iskugu keenay kulankan oo ah xafladda abaalmarinta shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga ee sanadkii 2021-kii shaqaalihii mutaystay in la abaalmariyo. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha guud, agaasimaha fulinta ee maxadka shaqaalaha, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha la abaalmarinayo maanta ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo dhammaan ciddii kasoo qayb gashay xafladaba. Awalan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan isku caawaynu abaal marinaynaa 28 shaqaala oo ka mid ah shaqaaliha komishinka oo mutaystay in la abaalmariyo. Ugu horeyn waxaan leeyahay shaqaalaha oon ku dardaarmayaa inay halka ay maanta taagan yihiin ay kasii wadaan dadaalka. Shaqaalaha kale ee maanta aan fursadda helin abaalmarinta waxaan iyagana farayaa inay dadaalaan, ay kuna dadaalaan siday usoo gaari lahaayeen maanta halka ay shaqaalaha kale taagan yihiin. Insha Allahna sanadkan bishan bisheeda inay maxay ahayday xafladan iskugu nimaadno shaqaalihii aan maanta helin abaalmarinta iyagoo la abaalmarinayo. Waxaana kelmada ugu wanaagsan in qofka markuu wax qabto lagu yidhaahdo shukran. Marka maanta waxaan u fadhinaa oon caawa u fadhinaa iskugu nimid inaan nidhaahno shaqaalihii mutaystay abaalmarinta waad mahadsantihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof man lam yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaah uma mahadnaqo. Marka waxaan leenahay mar walba hambaliyo, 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 anigoo ku hadlaya magaca afka shaqaalaha komishanka maamul wanaagga.
Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda, agaasimayaasha guud, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha reer miyiga horumarinta, agaasimaha maxadka tababarada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga, agaasime waaxeedyada komishinka maamul wanaagga, dhammaan shaqaalaha komishinka maamul wanaagga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu caawa xalfadani daaran tahay aynu isugu nimi shaqaalaha komishinka maamul wanaagga in lagu abaalmariyo qof waliba shaqadii iyo tacabkii uu qaranka gashtay iyo wixii uu qabtay. Qof kastoo bini-aadanana in la abaalmariya waa waajib haddii uu wixii loo diray kasoo baxo. Waxaa xusid mudan in komishinka maamul wanaagga uu ka mid yahay meelaha maxay tahay kudayashada mudan, iyadoo uu shaqaalaheedu inta badan ay ka qalin jebiyeen waxbarashada heer jaamacadeed ilaa master, oo ay taasina tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaa dhowr iyo 20 shaqaale ay ka qalin jebiyeen waxbarashada heer masterka ka gaadheen, taasina ay tahay wax kudayasho mudan. Caawana waxaynu halka u joognaa inaynu abaal marino shaqaalihii mutaystay 2021 sanadkiina soo dhaafay, si kuwa kalena ay dhiirigelin ugu noqoto sanadka cusub, insha Allah bismillahi kariim aynu ku kowsanay 2022. Waxaan leeyahay qof kastaaba dadaalkiisa iyo wuxuu tacabka gashtay waa wax ay maxay tahay loo wada joogo, waanana idinku hambalyaynaynaa, waanuna idinku ducaynaynaa shaqadii iyo muddadii aynu soo wada shaqaynaynay aynu xilka qaranka usoo shaqaynaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Maxay tahay madaxda nagala soo qayb gashay xalfadda, mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahadnaqayaa waqtigooda Noo soo hureen. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr wa jasaa, waad mahadsantihiin.
Isagana agaasime Cumar, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha bahda maamul wanaagga qaranka ee caawa loo dabaaldegayo, iyo gaar ahaan 21-ka xubnood, 28-ka xubnood ee caawa la abaal marinayo oo lagu abaalmarinayo shaqadii wanaagsanayd ee muddadii sanadka ahayd ee 2021-ka ay qaranka usoo qabteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeyo wasiirka telecommunicationka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimihii warfaafinta iyo wacyigelinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka iyo guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa commissionka maamul wanaagga iyo agaasimaha idinka dallacay ee ka mid ahaa tiirarkii maamul wanaagga ee wasaaraddii horumarinta reer miyiga, oo aan leeyahay oad ku mahadsantihiin inaad dhiirigelisaan shaqaalihii oo aad kala soo qayb gashaan xafladda dabaaldega. Intaa waxaa i raacdaa commissionka maamul wanaaggu marka la eegayo hay-adaha qaranka waa hay-ad lafdhabar u ah oo aynu u baahannahay inay toosiso oo ay tilmaanto waxqabadka shaqo ee hay-adaha dowladda, kuna ilaaliso practiceski iyo habraacyadii shaqo ee ay ahayd in la fuliyo. Marka waxaa mataana ah marka la eegayo dhinaca shaqada hay-adda shaqaalaha dowladda iyo commissionka maamul wanaagga, marka inay wada socdaan oo mar walba ay wada joogaan, maaragtay shaqooyinka wadajir ay u qabtaan, waxay muujinaysaa in dhinac looga soo wada jeedo fulinta maamul wanaaggii iyo qorshayaashii shaqo iyo horumarinta habraacyadii shaqo ee lagu ilaalinayay nidaamka maamul wanaagga ee shaqada qaranka u socota. In shaqada qaranku ay sida ugu wanaagsan u qabsoonta waa waajib diini oo ina wada saaran, oo kii xadiiskii rasuulku caleyhi afdal salaatu wasalaam ahaa, haddii yacni qofkiin midkiin wax qabanaya ha u qabto sida ugu wanaagsan, idaa camila axadukum camalan an yutqin, sida ugu wanaagsan ha u qabto. Marka qof kasta oo institution dawliya ka shaqaynaya waxaa laga rabaa inuu shaqada uu qabanaya ee uu qaranka u hayo dareemo in mas-uuliyaddaas ay saarantaho sida ugu wanaagsan iyo isagoo procedureskii iyo nidaamkii laisla ogaa raacaya inuu u qabto. Idinkana waajibka idin saaran waxa weeyaan inaad korjoogtaysaan nidaamka maamul wanaag ee shaqooyinka iyo hay-adaha dowladda ka socda, oo institutionska shaqada wanaagsan qabtay iyo individualska ama dadka shaqada wanaagsan qabtay maaragtay aada toosh ku ifisaan si ay u noqdaan best practice institution, hay-adihii kale dowladdana u noqdaa minqiyaas ama benchmark u noqdaa. Marka waan ku faraxsanay inaan kala soo qayb galo, waanan idinku hambalyaynaya shaqada wanaagsan aad haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Marka waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga inuu halkaa kelmad ka idhaahdo.
Wasiirka ugu horeeyo, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Mahad, runtii isaguna ka mid ahaa dhowr qofka waxaan filayaa shaqaalaha qofkii ugu horreeya lagu aasay marka laga yimaado guddoomiyihii iyo mas-uuliyiinta la magacaabay iyo runtii agaasimayaasha guud ee kale. Annagu caawa halka waxaan u joognaa inaan deedin mahadnaqdo qodobka koowaad. Isagana wasiirka aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Maanta waa soo weyn, laakiin markaan caawa fiidkiisa hadlay aad iyo aad buu runtii nooga aqbalay inuu nagala soo qayb galo. Waxaa muhiima mas-uuliyiinta baa ka hadlay mudane guddoomiyey hay'adda shaqaalaha, maadaama komishinka maamulkuna yahay hay'ad la shaqeysa hay'adaha kala duwan qaranka oo siyaasadaha iyo habraacyada iyo muxuu ahaayey hagayaasha kala shaqeysa. Xulistan runtii waxaa loo raacay habraacyadii 16-ka ahaa hay'adda shaqaaluhu samaysay, waana muxuu ahaayey habraac ka mid ah oo habraaca abaalmarinta shaqaalaha iyo performancekooda loogu eego. Waxaa runtii muhiima annagu commission ahaan halkan caawa shaqaalo badan baa lagu abaalmarinaya. Sababtuna waxa weeyaan in muddo shaqaalaha commissionka maamulka abaalmarin lama siin. Sidaa darteed waxaa la isla gartay in shaqaalihii ugu badnaa imaka la abaalmariyo, laakiin sanadka dambe ay noqoto haddii la yidhahdo, maadaama 10 sano ka shaqeynayeen, iyadoo habraaca raacayo qof kasta sidaa imika loo soo xulay ee noqoto un iyadoo lagu sii daadegayo oo loo sii dhawaanayo habraacyada si daqiiqa oo kooban oo ah amba attendance ha noqdo, amba performance ha noqdo, amba shaqadii kale loo diray ha noqotee, in sideedii loo fuliyo oo loo sii gaadho. Taasi waa mid.
Waxaa kaloo runtii muhiima shaqaalaha komishinka maamulku waxay abaalmarintan aan u sameynay runtii shaqaalaha kala dowladda wax badan bay kaga duwan yihiin. Waxa weye waa shaqaale aqoon ahaana runtii aada u dhisan, dee dadkii lagu aasaasana way joogaan komishinka, waana shaqaale hay'adaha dowladda dee si toosa ugu xiran. Komishinku adeeg ma bixiyo, laakiin hay'adaha adeegga bixiya ayuu runtii si toosa ugu xidhan. Marka waxaa laga yaabaa qofka komishinka maamulka jooga subaxii Ilaahay soo gudaba inuu shaqo usoo kaco, amba kormeer ha galo saacadaha shaqada, amba tababar ha galo, amba wacyigelin ha galo, waa shaqo taagan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu shaqaalaha isugu dhownahay. Waxaa leeyahay shaqaalahan shaqaale runtii ka wanaagsan, waa shaqaalaha sidaa Mahad oo kalena aan jecelnahay dhammaantood inay xafiiska ka wada dalacaan waqtigoo lagu kooban iyo mas'uuliyiinta oonu jecelnahay inaan u mahadnaqno darteed. Waxaan jecelahay komishinku kulley sanadka wuxuu bilaabi doonaa hagaha maamul wanaagga oo runtii stagekii ugu dambeeyey maraya, oo hagaha maamul wanaagga ilaa 10 qaybood ka kooban, ama 10 qodob ka kooban, ama 10 chapter ka kooban. Chapterada ka kooban xitaa waxaa ka mid ah sidee hay'adaha dowladdu abaalmarin u sameeyo, qayb ka mid ah. Marka runtii 2022-ka waxaan jecelahay annaguna qiimeyno, maadaama ka shaqeyno waxaa dersidda qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, inaan 2022-ka sameyno waxaa qiimeynta inaanu qiimeyno hay'adaha dowladda kala duwan. Markaa kolley qiimeyntaas waxaa noqon doontaa sidan shaqaalaha dowladda oo kale in hay'adihiina loo sameeyo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan soo dhaweynayaa shaqaalaha. Waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan, inagoo wada joognaa mas'uuliyiinta noo mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamul wanaaggu hay-adda shaqaalaha iyo commissionkuna aad iyo aad bay wada shaqeeyaan. Habraacyada maanta lagu soo diyaariyey abaalmarinta shaqaalaha lagu soo xulay la raacay waxay ahaayeen foomam iyo documents ay soo dejisay hay-adda shaqaaluhu oo la raacayey, oo agaasimaxeed walba loo dhiibay, oo dabeetana uu isagu soo procedure la maray bay ahayd. Marka imika waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qorax.
Ugu kartida iyo waxqabadka badnaa sanadkii tegey 2021, oo runtii mudan in la sheego, mudan runtii in la xuso, mudan runtii in lala qoslo oo lala farxo oo la dhiirigeliyo, oo abaalmarinta caawa ee maamulka guddoomiyaha iyo agaasimaha ay noo soo diyaariyeen runtii lagu maamuso. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan guulaystayaasha hambalyo. Runtii waxaana laydiin hambalyeynayaa waxa weeyaan dadaalka inaad halkaa kasii amba qaadaan, waajibaadka iyo shaqooyinka qaranka aynu haynana runtii aynu halkaa kasii kordhino. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shaqaaleweynaha qarankana, waxaan runtii leeyahay inta aan guulaysanna waad mahadsan tihiin, idinka laftigiinu dadaal weyn baad samayseen, laydinma moogana, waana runtii wax laydiin ogyahay qaranka iyo tacabka aad gelinaysaan. Sanooyinkii ugu dambeeyey runtii horukac weyn ama korukac weyn baa ku socday ama horumar weyn bay sameynayaan waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-aduhu, taasi oo runtii saldhig ay u ahayd habraacyadii iyo siyaasadihii ay dejisay hay-adda shaqaaluhu ee lagu maamulayay markaa nidaamka shaqaalaha qaranka, hadday tahay kawarhayntooda, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay runtii koruqaadka aqoontoodaba. Taasi markaa waa ta keentay caawa xafladda aynu fadhino in waaxda cududa shaqaaluhu runtii ay awood u leedahay maanta inay qiimeyn karto oo ay abaal marin karto shaqaaleweynaha markaa hoos yimaada hay-adda ama wasaaradda. Taasina runtii waa dadaaladii iyo horukicii ay samaysay hay-adda shaqaaluhu ee aqoontii iyo tababaradii iyo habraacyadii la sameeyey ee waaxda cududa shaqaalaha lagu hormariyey. Waa runtii waa ta keentay maanta caawa in halkaas kugu nimaadno. Waanan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo dhammaan agaasimo waaxeedka iyo dhammaan runtii shaqaalihii markaa qeybtaasi ka shaqaynayay ee dadaalka intaa la geliyey. Habeenada waxaa daawateen baan u malaynayaa barnaamij runtii aan aada ugu ammaanayo wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo la yidhaahdo Itus oo Itaabsi. Wasaaradda aad baan ugu ammaanayaa. Barnaamijkana runtii wuxuu ka mid yahay, abaalmarinta shaqaaluhuna waxay ka mid tahay waxyaabaha Itus oo Itaabsi annaguna aanu ku faani karno, aanu ku sheegan karno. Marka waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha aanu ummadda usoo bandhigayno, aanu sheegayno in shaqaaleweynaha qaranka laga warhayo, dadaalka ay sameeyeen iyo horukac ay sameeyeenna runtii mar kasta aan la mooganayn oo laga warhayo. Korukaca shaqaalaha qaranku ay sameeyeen Laba arrimood baynu markaa laba eryayn ka eegi doonaa. Kow, aqoontooda waynu eegi karnaa, oo waxaa runtii daraasada hay'adda shaqaaluhu ay samaysay aan ku ogaanay dadaalka maxadka shaqaalaha tababarku uu sameeyey in 5tii sane ee ugu dambeysay aada ay u korodhay shaqaalaweynaha qaranka ee heer jaamacadeed gaadhay. Taasina runtii waxa ay ka mid tahay horumarka markaa annaguna aan ku faanayno, idinkuna aad ku faanaysaan, ee keenaya in shaqaalihii aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo waayaragnimadoodiiba ay korodho, oo runtii taasi ay keentay in ay ka muuqato goobaha shaqada ee ay joogaan ee aqoonta iyo waayaragnimadaasi. Laba, qodobka kale runtii isagana xusuusada mudan waxa weeyaan in shaqaale weynihii qaranka maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland agaasimayaasha marka laga hadlayay, guddoomiyaasha iyo wasiire ka mid a xubnaha wasiirada ka midaba ay ka soo dhex baxeen shaqaale weynihii qaranka, oo runtii dee aynu tusaale usoo qaadan karno Mahad agaasimaheenna runtii dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay oo ka mid ahaa commission ka mid ahaa, inuu ka mid ahaa shaqaale weynaha qaranka. Marka aqoontii iyo kartidii iyo waayaragnimadii shaqaaluhu markay korodhay, waxay noqotay in heerkii sare ee executive-kana ay yimaadaan, oo runtii taasi Maxamed laftigiisu uu ka mid ahaa shaqaale, Maxamed laftigiisu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafintu Cumar Sayid uu ka mid ahaa. Runtii inay tahay waxyaabo itus aanu tusi karno dadka oon taabsiin karno oo aanu ku faani karno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aada ugu mahadsan yahay inuu runtii dhiirigeliyo shaqaale weynaha. Marka dhammaan dadka la abaalmariyey, waad mudantihiin inaad wasiira noqotaan, waad mudantihiin inaad agaasimayaal noqotaan, waanaad runtii waa higsi aad gaari kartaan oo fudud oo si fudud aad u gaari kartaan. Marka taasi inaad niyadda ku haysaan oo dadaaladaa socda iyo horumarkaa socda runtii aad qayb ka ahaataan. Komishanka maamul wanaagga runtii aad baan u ammaanayaa guddoomiyahooga iyo agaasimahaba. Xaflado badan oo aanu wada qabanay iyo kuwa aanu gaargaar u qabanay oo aanu si wada jira uga wada qayb galnayba, runtii way ka muuqatay dadaalka iyo horumarka ay komishinku sameeyey sanooyinkii ugu dambeeyey, inay institutionada dowladda la xisaabtamayaan oo ay weydiinayaan, maadaama iyagu ay u xil saaran yihiin inay levelka sare iyagu la xisaabtamaan, annagoo halka aanu shaqaalaha ka gelayno inay eegaan meelo fara badan runtii oo ay la xisaabtamaan, oo xaflad kasta oo aan kala qayb galo guddoomiyuhu uu runtii xuso oo uu yidhaahdo inay shaqaalaha dhiirigeliyaan, inay mashaariicda runtii si transparency loo maamulo, in shaqaaluhu runtii aynu helaan tababaro, in goobaha lagu shaqaynaya ay noqdaan goobo taya leh. Waxyaabahaas oo dhan uu ka shaqaynaya maamul wanaaggu runtii aan aada ugu ammaanayo, annaguna aanu si dhow ula wada shaqayno, runtii aanu leenahay wada shaqayntaas. Waxaan guntiyo gabagabadii leeyahay, shaqaale weynaha qaranka waxaan ugu bishaareynayaa in sanadkan runtii aan qaban doono xafladdii guud oo lagu xusi doono dadkii laga soo xulayay wasaaradaha iyo hay'adaha ee matelayay qaranka, oo runtii taasina ay noqon doonto mid weyn oo aan xusi doono kuna maamuusi doono ilaa iyo heer madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen gaadhsiin doono. Komishanka maamul wanaagga iyo hay'adda shaqaaluhuba sanadku markuu dhammaado waxay soo saaraan report, reportkaasi markaa la wadaagaan madaxweynaha. Waxaana ku xusi doonaa runtii wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda warfaafinta oo iminka goobjoog ka yimi inay hormood ka ahaayeen xafladihii iyo abaalmarinadii iyo ka warhayntii shaqaalahooga. Taana runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha aan xusi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad, agaasime, aad ba umahadsantahay xafladda quruxda badan aad soo qabatay. Guddoomiyahana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqaale weynaha waxaan leeyahay hambalyo, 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 dadaalka halkaa kasii wada.
Idaacadda qaranka wiigii 2 maalmood buu ka baxaa. Barnaamijka waxaa aada noogala shaqeeyey inuu hirgalo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Isagaan imika u yeeraya inuu kelmad ka idhaahdo munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha dowladda.
Runtii marka la doonayo dee inuu dal ambaba institution ambaba meel wuxuu doono ha noqdee la horumariyo, meelayowga dee uu laga eego waxaa ka mida shaqaalaha amba human resourceka institutionkaasu haysto, amaba sawirka guud iyo pictureka runta ee ka jira institutionka waxaa ka bixin kara oo runtii sheegi kara shaqaalaha wasaaradda amaba hay'adda. Marka inay shaqaalaheenu shaqada iyo dowladda adeega ay hayaan mid ka turjumaya adeega iyo asaasiga ah ee runtii ummadda aynu hayno waa wax runtii aada iyo aada runtii loogu farxo. Markaa waan bogaadinayaa Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo tiimkiisa kale iyo agaasimahaba hawshaa caawa runtii ay u fadhiyaan. Waa xafladdii ugu koobnayd uguna shaqaalaha yarayd runtii aan ka soo qayb galay intii shaqaale la abaalmarinayey. Dee waxaan siray malaa maamul wanaaggii baa galay, dee shaqaale yaraantan iyo hawshan unbaan is iri. Marka hadda iminka hay-adda shaqaaluhuna waxay noo samaysay habraacyo la raaco oo runtii shaqaalaha lagu abaalmariyo, oo qofka mas-uulka ah iyo qofka la abaalmarinaya runtii dee wax u dhaxaynaya, oo awal hore si manual ah ayaynu shaqaalaheenna u abaalmarin jiray, oo waxaa laga yaabaa siday mas-uuliyiinta ugu kala dhowaayeen, sida ay u kala xigeen, in shaqaalaha dowladda iyo institutionada runtii lagu abaalmariyo. Laakiin iminka habkan aynu dhignay, dee wasaaradaha oo dhan waan arkayey, tii hay-adda shaqaalahan ka qayb galay, tii wasaaradda iyada runtii dadka la abaalmarinaya dad ay mas-uulka iyo qofka la abaalmarinaya ayse soo gaadhaanba runtii ma ahayn. Marka nidaamkaas iyo habkaa ay dhigtayna iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii maamul wanaaggu marka dee waxyaabaha ugu muhiimsan iyo la dagaalanka musuq maasuquba waxyaabaha ama tiirarka dowlad ahaan inaynu kor u qaadno oo aynu dhisno oo aynu berber istaagno oo bulshada runtii laga wacyigeliyo waxyaabaha musuq maasuqa iyo maamul xumadaba kow bay ka tahay. Ka wasaarad ahaan annagu runtii dee guddoomiyaha iyo agaasimahaba si dhow aan ula shaqaynaa. Wasaaradda doorka aanu ku leenahay waa doorkii wacyigelinta bulshada haddaan nahay wasaaradda warfaafinta. Markaa waxaanu jecel lahay in ay guddoomiyuhu runtii si fiican noola fahmay inay telefishinka iyo ilaacaddaba barnaamijyo maamul wanaaga oo taxano ah oo wiiklo ah runtii bulshada aanu la wadaagno, oo dadka shaqaynaya iyo dadka shaqaalaha aba iyo loo shaqeeyahayaba la fahansiiyo maamul wanaagu runtii wuxuu yahay. Dad badan oon tababar helin oo aan induction runtii la siin ama shaqada iyo howlaha ay qaranka u hayaan oo fara badan baa jira, xeerarka iyo shuruucda dalkana runtii aan wax fiican ka aqoon. Marka doorka iyaga wacyigelineed dadka lagu wacyigelinayo looga sheegayo faa'iidada maamul wanaagga. Saakaan dhegaysanayay barnaamijka maamul wanaagga oo ka baxayo runtii 7:30 Raadiyo Hargeysa, qodobada uu ka hadlayey iyo mowduucu runtii uu ka hadlayo waxa uun xeerka maamul wanaagga iyo bulshada iyo mujtamaca iyo waxyaabaha sida shaqada iyo adeegyada ummadda loo hayo runtii loo wanaajin karo. Marka waxaynu noqonaynaa bulsho mas-uulkeedii iyo kii shaqada qaranka iyo shaqaalaha iyo runtii kii suuqa joogayba, marka aynu bulshada wax badan u sheegno, shaqada iyo adeega aynu hayno u sheegno, dad isku beyja oo aan runtii loo kala warramin, oo dadkuna ay ogaadaan shaqada adeega aan ummadda hay-addaasi u hayso iyo waxyaabaha ay ku foogan tahay. Marka runtii hay-adaha kale ee laamaha dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, inta badan wasaarado kooban ayaa fahmay warbaahinta dowladda isticmaalkeeda, hadday noqoto Raadiyo Hargeysa iyo hadday noqoto telefishinka qarankaba. Hore waanu sheegay, annagu waxaanu haynaa waa tool, toolka barnaamijyaa ka baxa, wacyigelin baa ka baxda, runtii waxyaabo kala duwan oo bulshada faa'iido oo baa ka baxa. Waxaa laga yaabaa marka haddii imika caafimaad laga hadlayo, dee wuxuu relate leeyahay barnaamijka caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Haddii tiknolojiyad laga hadlayo, wuxuu la mid yahay wasaaraddii tiknolojiyadda. Haddii waxbarasho laga hadlayo iyo deegaan, wasaaradihii kale ee khuseysay. Marka wasaaradaha runtii sida fiican u isticmaala ee fahmay saddexda wasaaradood ugu horeeya waa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda teknolojiyaddaba. Runtii waan uga mahad celinaynaa, waayo barnaamijyada la xidhiidha ee telefishinka iyo ilaacadda ka baxa waa barnaamijyo tayaysan, mas-uulkii iyo mas-uuliyiintii guud ahaan institutionka jooga ay og yihiin barnaamijkaasi ahmiyadda iyo faa'iida uu leeyahay. Marka kuwa kale ee iyo laamaha kale ee dowladdana runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa si bulshada aan cid kale ama dad kale aanay war kale u gaadhsiinin, in ay inagu wasaaradaheena iyo laamaha dowladdu macluumaadka iyo hay-adaha waxay ku hayaan ay bulshada la wadaagaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalaynayaa shaqaalaha Caawa guulaystay, kuwa kalena waxaa leeyahay insha Allahu.
Teknolojiyadana kolley howlo gaara bay wada leeyihiin ay wada qabtaan, oo barnaamij cusub oo waxaa jira la yidhaahdo e-governance project oo dowladda ay hay'ada ka caawinayaan ama dowlado, taana ay ka wada shaqeeyaan. Waxa markaa qeybtan hore ee hadallada muhiimka u ah munaasabadda aan kusoo gabagabeyn doonaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdi Yuusuf.
Marka koowaad waxay farxad inaan kasoo qayb galo xafladda lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu mudnaa commissionka sanadkii tegey, oo runaantii ay tahay waxyaabaha ay hay-adda shaqaaluhu ku ammaanan tahay ay hirgelisay sanadadii u dambeeyey, dib habeynta ay ku samaysay shaqaalaha oo habraacyada la sheegay iyo xeerka isaga laftigiisu weli aan baarlamanka kasoo wada dhammaan. Waa howlaha ugu waaweyn ee qaranku qabtay ka mid tahay. Marka inta ku guulaysatay mar dhow la sheegi doono waanu hambalyaynaynaa, inta kalena kolley may dhammaane, hawsha way socotaa, sanadkan aynu ku dadaalna inoo yaala. Marka taasi waa hambalyada koowaad weeyi. Hay-adda shaqaaluhuna kolley shaqo aada weyn bay qabatay, wax badan ayay ku dadaashay. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo mushaharku aada ugu kooban yahay, inkastoo maanta baarlamanku ku ammaanan yahay inuu ciidamada 20%kii ay xukuumadda ugu dartay, iyaguna ay 10 kusii dareen, oo runaantii ammaankii nabadda ciddaan ku fadhina ay yihiin ciidamada kala duwan. Waxa iyaguna mudan in shaqaalaha guud ee dowladdu mushaharkay qaataan oo aada u kooban yahay, saacadaha shaqeeyaan, shaqooyinkay gacanta ku hayaan, nolosha wax iska bedeleen, waxay sanad basta ka dambeeya qiimaha nolosha kor usii kacayo. Haddana iyadoo intaasi jirto miisaaniyaddiina xadidayso, dakhligeena aan u koobanayn, in markaad aragtid xafiisyada dowladda siday shaqaalo ugu heelan yihiin wax qabtaan, inay ilaaliyaan in saacadahooga ay ka soo baxaan, intaasoo culays iyadu jiro, haddana in wax badan la qabtay. Inta ugu yaraan la odhan karaya waa in la yidhaha waad mahadsantihiin. Abaalmarinta ay hadda shaqaaluhu noo samaysayna aynu mar walba hirgelino. Annagoo markaa madaxda xukuumadda marba waxaan dareensannahay in loo baahnaa intan in ka badan in loo qabto shaqaalaha, oo waxa weeye ay baahiyu ka badan tahay, laakiin duruuftayna haysta wixiise laakiin la gaari waayo in la yidhaha waad mahadsantihiin. Taas waa meel. Ta kale labaadna waxa weeye dhowr iyo tobankaa sano ay xukuumadaha Kulmiye ay kala dambeeyeen, dib habeyn fara badan baa ka dhacday xafiisyada dowladda. 2010kii marka laga soo bilaabo iyo ilaa maanta halka ay wax ka soo bilaabeen waad garanaysaan. Waxa weeye hay-adihii dowladdu awood ahaana kor bay u kaceen, aqoon ahaan kor bay u kaceen, xirfad ahaan way dhismeen. Waxa kaloo idan dhismay adeegyadii waxqabadka ay maaragtay ay gudbinayaan, walow halkii la doonaya la wada gaarin, laakiin dadaal fara badan baa la muujiyey. Qof walba oo mas-uulina wuxuu inta badan ku dadaalaa inuu kaga tago raad meeshuu joogo. Dad badan oo mucaarada markay meelaha joogaan ay iska marka ay hadlayaan waxay ka dhigaan laamaha dowladda meelaan waxba lagu qaban, meel mushaharka iyo uun uu ku socdo maaragtay iyo kharash aan waxba dadka uga noqon. Marka maanta aad eegtid qofka shaqaale 2 milyan qaadanaya, laga yaabo inuu gaadhi keliya ay hay'addu leedahay, ee darawalku intuu kaco 5ta subaxnimo isku dayayo 7da ilaa 7da iyo barka inuu shaqaaliya oo meesha wada keeno. Agasimaaxeed laga yaabo inaanu shaqaalaha haya aan u wada helin xafiis iyo meel wada fadhiistaan, aan wada helin qalabkii ay ku wada shaqaynayeen. Haddana markaad eegtid dadaalka iyo ruuxda iyo nafurka ku jira, waxaad arkaysaa in wax badan qaranka loo diyaar yahay. Marka waxa weeye in xafiisyada dowladdu meelo aayadoo fadhiya maahe, waa meelo qof walo doorkii joogaa uu ku dadaalayo inuu wax qabto, waana taa maanta muuqata aynu u joogno. Marka kolley bahdaa dadka waxay nahay dad ummadda ku celinaya. Qofka dibadda jooga in xogtaada hayn ama duruuftaada iyo xaaladaad ku jirto aan war badan ka hayn, waxa uu yidhaahdo inaynu inaguna ka ficil qaadano maaha, waa inaynu uga jawaabno, inaynu kor u qaadno adeegyada aynu ummadda gaadhsiinayno, bulshada aynu u hayno. Hay-adana dowladeedba sideeday qiimo leedahay. Marka tusaale ahaan commissionka maamul wanaag oo kale waxa uu wax badan ka taraya in hay-adaha dowladdu adeegyo hayo bulshada ay u gudbiyaan, in maamulku si fiican u dhaco, in sidaa hore loo sheegay habraacyadaana la fuliyo. Shaqo weyn bay haysaa, kale garab taaganahay. Annagu dhinaca e-governancegii waxaan iska soo galnaa maamul wanaag, oo e-governancega waxa ugu horeeya kana waa maamul wanaag.
Oo ugu horeysa daahfurnaanta, in xogta la helo, in xogta la wadaago iyo in maaragtay loo fududeeyo bulshada inay hesho adeegyada. Markaa kolley isku duruufaa nahay, wax badan oo wada qabanaa, waynu wada dadaalaynaa. Hambali inta ku guulsatay, intaan ku guulaysana kolley waqtiguu jiraa, sanadkan imika inoo bilaabay uu yaalaa, qof walkiisa ka dadaalo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.